Galleyda waa shayga ugu caafimaad badan waaye wax uu bini aadan cuno. Ninka ragga ah hadduu galley cuno, boorash subaxdii ka dhigto, duhurkiina ku qadeeya iyadoo soor ah, habeenkiina ku casheeya iyadoo soor ah, caano ku cun ama cagaar ku cun habeenkii, duhurkii hilib ama suugo ku cun, subaxdii iyadoo boorash ah cun. 7 days haddaasaa ku wadid, cholesterolka way dilaysaa, cholesterolka kaa dhamaynaysaa. Waa free gluten way galleydu, proteinna way leedahay, dheef badan oo bariiska iyo waxaan ayna lahayn iyo qamadigay leedahay. Afrikaankan aad aragteen ordaya aan daalaynin bahashaasay cunaan. Ninkii one week cuna, xaaskiisa way ka dareemaysaa, my friend, suu u tumayo, because cholesterolkii guska xirayay is all about blood circulation way. Marka ay xididada furayso galleyda, ay wadnaha furayso, ay cholesterolkii ay ka saarayso, ay blockage wadnaha ay ka saarayso, ay very strong kaa dhigayso, and guskana waa shaqaynaya. Guska iyo wadnaha waa isla shaqeeyaan, whether you like it or not. This is the reality, my friend. Marka galleyda Soomaalida way ka faantaa, laakiin Afrikaankan aad aragteen ay leedihiin waa xoog waaweyn yihiin, and umay dhalanin. Lama kala xoog badna, bini aadanku waa isku mid, but you are what you eat, my friend. Qofkii 7 maalin hadda galley bas cuna, believe me, galley bas qofka cuna, muufo ha ka dhigto, soor ha ka dhigto, boorash ha ka dhigto, one week haddaa cunto, isbeddel baad arkaysa, isbeddel weyn baad arkaysa, caafimaad baad arkaysa, whether you like it or not. This is the reality. Galleyda waa shayga ugu caafimaad badan ee Ilaahay adduunka keenay wey. Waad aragteen Hawiyahan macsaruu ku darsanayaa, moosuu ku darsanayaa, waa kuuskuusan yihiin, darbigay ka boodayeen. Waa muufada galley laga sameeya. Dadkan bariiska cuna kulli waa hiraan hiraayaan, naftaa haysa ay leeyihiin. Hadday laba tallaabo qaadaan, xubno daaca ku dhacaya, jilbaha istaagaya, jira ay hayso kule. Jira kuma hayso, lack of diet baa ku haysa. Raashinka loogu talagalay active men waa galley, whether you like it or not. This is the reality. Galleyda subaxdii iyadoo waxaad ku quraacan kartaa canjeero ah. Galleydaad canjeero ka samaysan kartaa instead. Burka waa xun yahay, burka gluten buu qabaa, waa dilaa dadka. Waxba yaan laguu sheegin waa brown yaan lagu dhihin, bur oo dhan waa xun yahay, whether you like it or not. This is the reality. Galleydaad canjeero ka samaysanaysaa, galleydaad muufo ka samaysanaysaa, galleydaad boorash ka samaysanaysaa, galleydaad ka dhiganaysaa all what you eat, my friend. Haddaad bil cuntid, jirkaaga waxaad ku arkaysaa caafimaad dheeraad ah. Habeenkiina si fiican baad u seexanaysaa, maalinkiina si fiican baad u shaqaynaysaa, ma daalaysid, stamina helaysaa. Staminaku maxaa waaye? Qofka hiraan hiraya ama daalaya ay neefta qabanaysa wey. Maxay neefta kuu qabanaysaa? Xididahaadi baa xirmeen, glutenkaa xiray xididahaagii, cholesterol baa xiray jirkii oo dhan. Markaad socotid, you need blood circulation baa u baahanta. Blood circulationkii ee ma dhaqaaqayo, meel kastaba way xiran tahay, my friend. Gluten iyo cholesterol baa ku kala xiray, ma dhaqaaqi kartid, waad hiraan hiraysaa aad leedahay. You have to eat ugali, my friend. Soor baad cunaysa, galley baad cunaysa, galley bes. Haddaad galley cuntid oo aad joojisid bariis iyo baasta, haddaad joojisid iyo qamadi, qamadi oo dhan waa cudur. Runtaa idiin sheegaya, my friend, qamadigu ma fiicna. Qamadigu gluten baa ku jira wax la dhaho, glutenkana dadku dilaa. Galleydu waa free gluten. Markaad one week cuntid, guskaadaa ka dareemaysaa, my friend. Caag 5 litra guskaada ku qaadaysa, whether you like it or not. This is the reality. Naagahan Soomaalida gaalada aadayan wax kale maaha. Gaalada dadkan adduunka jooga galley lay cunaan, galley, my friend. Waa aragteen Abgaalkan derbiga ka boodaya uu leeyahy, muufadii macsaro isku cunaya. Marka waa inaad Soomaalida waa inay cuntaa galleyda. Galleyda is the best diet weeye. Misir baad ku cuni kartaa, digir baad ku cuni kartaa, caanaa ku cuni kartaa, cagaar baad ku cuni kartaa, suugaad ku cuni kartaa, caano dhanaan baad. Ani caano dhanaanaan ku jeclay. One week iyadoona ay gaarin, haddaad galley bas cuntid ood wax kala jirtid, one week, within one week baa isbeddel ku dareemaysaa, my friend, ood xoog ku dareemaysa, ood stamina ku dareemaysa, oo caafimaad ku dareemaysa, oo cholesterolkaada uu dhacaya, oo xubnihii ku kala xirmaa uu dhacaya. Waxaad noqonaysaa nin xoog leh oo maskaxda ka fikiraya oo derbiyaha ka boodaad noqonaysa. Nin kastoo Soomaalida one week ha isku dayo, wax kala jooji, galley bas cun, muufo ka dhiga, boorash ka dhiga, soor ka dhiga, cun one week, raashin kala daa. Waxaad ku cuni karti ku cun.
Kalluun ku cun, digaag ku cun, hilib ku cun, whatever aad ku cunayso, khudrad ku cun, cagaar ku cun, caana ku cun, adi galley cun. Ani ukun salaadii ukunaa ku cunaa, ukuntaa lagu cunaa, ukunta hataa lagu way ku fiicanta. Marka one week haddaad ugaali cuntid, soor cuntid, boorash aad ka dhigatid, muufo aad ka dhigatid, soor canjeero aad ka dhigatid, markaasaan wada hadlaynaa ood ogaan doontaan faa'iidada idiinsa. Burgerka waa damage weeye, dadka waa dilaa, cimrigiisana waa gaabiyaa. Hala iska ilaaliyo wax allaala wixii qamadi ka imaaday. Not good for you, my friend.